Shirkan socday muddada 6da cisho ee ka socday Toga Gaalmaal ee dooxada Kodma ee gobolka Karkaar, laguna heshiisiinayay labada beelood ee Muuse Saleebaan iyo Cali Saleebaan, ayaa maanta waxaa laga soo saaray go'aamo. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, isimo iyo odayaasha Puntland. Go'aankii ka soo baxay shirkan ayaa waxaa shirka ka akhriyey afhayeenka guddiga nabadeynta, Sheekh Cabdiqani Qorane.
Heshiiskii iyo dhammaan ama heshiisyadii iyo dhammaan qodobadii lagu gaaray Rako waa inay u fulaan sidii loogu ballamay ee la isla saxiixay. Labo, lama oggola in beel ay soo celiso dacwada dadkii ku dhintay dagaaladii hore ee laga heshiiyey iyo qodobadii hore looga xisaabtamay laguna soo afjaray shirkii degmada Rako, taariikhdu markay ahayd 8-dii bisha afraad 2012. Wixii horey loogu heshiiyey waxaa ka furan oo keliya in si shuruud la'aan iyo dibdhigis la'aan ah loo fuliyo sidii loogu ballamay. Dhiigga dadka iyo labada beelood isku khilaafeen. Xukunka dhiigagga saddexda nin oo ka tirsanaa beesha Muuse Saleebaan waxaa lagaga mudacay in laga dhaarsado 51 nin oo beesha Cali Saleebaan ah. Waxaa doraad oo taariikhdu ahayd 28-kii bisha saddexaad 2015 madasha lagu dhaariyey 34 nin oo ka mid ahaa 51-gii nin ee ay beesha Muuse Saleebaan soo qorteen in loo dhaarsho. Ragga dhaartay nin ka mid ah wuxuu ka dhaartay laba nin oo keliya, isagoo ka joogsaday ka dhaarashada ninka saddexaad oo ahaa Maxamed Yuusuf Maxamuud. Sidaa awgeed xukunka saddexdaa nin wuxuu guddigu ku dhawaaqayaa marka la dhaariyo tirada dhiman ee ah 17 ruux. Guddigu wuxuu go'aamiyey in 16-ka nin iyo gabadha la isla qirsan yahay ee labada beelood ka kala dhimatay, oo siddeed nin tahay Muuse Saleebaan, siddeed ninna tahay iyo hal gabarina ahaayeen beesha Cali Saleebaan, waxaa laga xukumay magta shareecada islaamku jidaysay oo ah 100 neef oo geel ah ragga kiiba iyo 50 neef oo geel ah oo gabadha ah, xoolaha oo guud ahaan noqonaya 1650 neef oo geel ah. Lamber 3, Suldaan Muuse Faarax Muuse Unkud, Allah u naxariistee, oo lagu dilay magaalada Boosaaso gudaheeda xilli barqa ah, taariikhdu markay ahayd 5-tii bisha labaad 2013, isagoo dhex fadhiya nabadoonno iyo waxgaradka beesha Cali Saleebaan, kuna jiray dhexdhexaadinta iyo nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah, waxaa guddigu isla qaatay in arrintiisa loo daayo isimada iyo dowladda Puntland, kana qaataan go'aanka ku habboon xilliga ku habboon. Lambar 4, waxaa xoolaha magta lagu bixinayaa ugu dambayn 4 bilood, kana bilaabanaysa maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha saddexaad 2015, kuna eg 30-ka bisha toddobaad 2015. Lambar 5, xoolaha la kala qaadanaya waxaa ugu horreeya magaha dilalka qurgooyada ah, ilaa iyo inta laga bixinayana ee xoolo kale laguma dhex wadi karo, lamana kala qaadan karo. Waxaa inoo go'aan ah wixii dhab ah ee hadda kadib, wixii dhib ah ee hadda kadib yimaada in lagu xalliyo shareecada islaamka ee wada cadaaladda ah. 3, fulinta dhammaan go'aanada iyo ballamaha lagu gaaray shirweynahan taariikhiga ah waa ballan sharafeed, miithaaqu sharaf iyo axdi ay waajib tahay in la ilaaliyo, la meel mariyo, loona dhaqangeliyo sida loogu ballamay. 4, qofkii jebiye axdigan waa mufsid, dhagarqabe, fitna abuure ah, mana bannaana in la qariyo iyo in gabaad la siiya midna. Waana in beesha uu ka dhashay ay soo qabtaan si ay isaga fogeeyaan dembiga uu sida gaarkaa u galay, si loo afqabto fitnada uu horseedka u yahay, loona horgeeyo shareecada. Lambar 5, haddii beeshu keeni weydo dhagarqaba, waxay guddigu xukumeen in beeshu bixiso mag 100 halaad ah iyo 100 halaad oo ganaax ah oo qiimaheedu u dhigmo hadba sida waaqicu yahay. Lambar 6, qoladii ka madax adeegta ama maanta laga bilaabo jebisa go'aankan lagu badbaadinayo hambada dhiigga labada beelood ee walaalaha ah, waxaan go'aaminay sida ku cad ee Qur'aanka kariimka ah, gaar ahaan Suuratulxujuraat aayadda 9aad, in dowlad iyo shacab la isugu tago, dhinacna looga soo wada jeedsado ee si looga badbaadiyo nabadooda, noloshooda iyo nolosha walaalahood, iyadoo wixii khasaare ay halkaa ka dhashana ay beeshaasi mas'uul ka noqonayso, Loona bandhigi doono laguna xukumi doono shareecada Islaamka.
Go'aankan ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo halkaa ku sugnaa intii uu socday shirka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Askariga magaciisa yahay Cabdiqaadir Siciid Kurjac oo ahaa askari dowladeed oo ku dhintay howlgal dowladeed oo lagu dilay Hulcaanood, I'm sorry, Hulcaanood. Sida ay guddidu u xukuntay ayaa dowladdu u qaadanaysaa. Magtiisaasna waxay dowladdu ku bixinaysaa 4-taa bilood ee magaha kale loo qabtay ama ka hor. Taa dowladdaa ballan qaadaysa. Wixii ku saabsan deegaan iyo dhul waxay u taallaa dowladda, shicibna uma taallo, cid kalena uma taallo. Annaga ayaa ka gaadhaynaa, annagaa ka gaadhaynaa dowlad ahaan, haddii Ilaahay oggolaado, ka gaadhaynaa xukun. Wixii aanu ka gaadhnana labada beeloodba waa usoo sheegaynaa marka wakhtigu inoo saamaxo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan jeclahay sida dowladduba u qaadatay in labada beelood waxgaradkooda, dhallinyaradooda, haweenkooda, shicibkooda iyaguna ay u qaataan haddii Ilahay ogolaado. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Odayaasha dhallinyarada iyo waxgaradka labada beelood ayaa dhankooda aada u soo dhoweeyey heshiiskan taariikhiga ee ka dhacay dooxada Kodme ee gobolka Karkaar. Daawuud Maxamed Xasan, Daawuud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, dooxada Kodme ee gobolka Karkaar.